Puntland oo dhirbaaxo kulul kala kulantay weerarkii ay kusoo qaadeen Somaliland waa amuurta ay ku saabsan tahay faalladeena warku, waxaana wax ka qoray Maxamed Cumar Sheekh Ibraahim. Jamhuuriyadda Somaliland waa mid jecel nabadda iyo xasiloonida oo aaminsan in ay tahay halbowlaha nolosha iyo horumarka aadamaha. Jamhuuriyadda Somaliland waxaa muddo dheer dardarro ku hayay maamulka Soomaaliya oo si joogto ah xadgudub ugu sameyn jiray sohdinaha mucaayinka ah ee Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiqani Maxamuud Caateeye, ayaa sheegay saaka ah in maleeshiyada Puntland ay soo weerartay ciidamada qaranka ee ku sugan duleedka Laascaanood. Qoraal ka soo baxay wasiirka gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland ayaa lagu sheegay in aanay Jamhuuriyadda Somaliland u furnayn wax kale oo aan ahayn in ay isdifaacdo. Somaliland waxa ay beesha caalamka ku wargelisay in ay difaacayso xoriyadeeda iyo shacbiga Somaliland ee ay maamulka Puntland kusoo duuleen. Waxaa nasiib wanaag ah in ciidamada qaranka oo feejigan ay dhirbaaxo ku dhufteen maleeshiyada huwanka ah oo isugu jiray maamulka Puntland, kooxaha nabadiidka iyo kooxihii argagixisada ahaa ee muddooyinkii u dambeeyey ka faa'iidaystay qaskii ka jiray magaalada Laascaanood. Ugu dambeyn, waxaa maamul goboleedka Puntland la gudboon in ay cashar ka bartaan taariikhdii soo martay, iyada oo aanay marna dhicin duulaanadii ay kusoo qaadeen Somaliland in ay ku guulaystaan. Waxaase la gaadhay xilligii mar kale ciidamada qaranku adhaxda ka jabin lahaayeen maleeshiyada Garowe ee hanqalka la soo kacday, kuwaasoo ku taamaya inay qabsadaan gobolka Sool ee dal ahaan iyo dad ahaanba ka tirsan Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu dambeyn, waxaa shacbiga Somaliland mahad iyo taageeraba u hayaan ciidamada qaranka ee naftooda hurayaasha ah oo gacan adag ku qabta cadowga soo haweysta xuduudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Faalladeennii warkuna halkaasi haynoo joogto, waxaanay ku saabsanayd Puntland oo dhirbaaxo kulul kala kulantay weerarkii ay kusoo qaadeen Somaliland, waxaana wax ka qoray Maxamed Cumar Sheekh Ibraahim.
Waxay u qaateen shalay markii aanu farsamo xeelad dagaal uga baxnay Tukaraaq in ciidamadii qaranku iska guureen. Haddeer dagaalku wuxuu marayaa Gambadho dusheeda iyo diyaaradda, waxaana ballana inaannu Laascaanood difaacno.
Ciidamada Puntland ayaa maanta weerar ku soo qaaday ciidamada Somaliland. Halkani waa halkii fariisinkii xalay ay ku hoydeen ee laga qabsaday. Hadda waxaan tegi doonaa halkii taliska u ahayd ee saaka ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka qabsadeen ee ay ka kiciyeen. Sidaad arkaysaa, waxaan joognaa furinta hore ee dagaalka ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Halkani waa duleedka magaalada Gambara.
Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa dhirbaaxa lixaad le ku dhuftay ciidamada Puntland oo weerar ku soo qaaday ciidamada qaranka, waxaanay u geysteen khasaare lixaadle oo dhimasho iyo dhaawacba leh. Furinta hore ee dagaalka ayaanu gallay si aanu u soo xaqiijinno khasaaraha cadowga gaadhay oo goobihii xalay laga kiciyey aanu soo duubnay, islamarkaana aanu ku soo aragnay gogoshii iyo hurdooyinkii ay kaga yaaceen halkaasi iyo cuntadii intaba. Baacsigoodu waxa uu dhaafay magaalada Gambadha. Abaanduulaha guutada Birjeex ayaa ugu horrayn noogu warramay laagaha ka foorara duleedka magaalada Gambar oo xabaddu ka socoto.
Ciidanka maleeshiyada, taliyaha ciidanka howlgelinta guutada Birjeex baan ahay. Taliskaana qabsaday, waxa weeye nabadgelya ku qabsaday. Waxa weeye waan ka safaynaynaa maleeshiyada iyo Al-Shabaabta gobolka Laascaanood. Aad iyo aad baan uga safaynanaa. Waxaan ku hadlayaa inuu aad meel wal ay nimankaas ku jira ka dabageli doono inta wadka inta ciidanka Jamhuuriyadda Somalilandna waa isku waa mid guul iyo gobonnimaan haynaa.
Haddaba garabkayga waxaa taagan taliyaha qaybta 12aad ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Genaraal Faysal Cabdi Bootaan, oo isagu howlgalkan hore ee jiidda hogaaminayay saaka. Waxaa sidoo kale hareerahayga taagan saraakiishii ciidankan dagaalka la galay kooxdan Puntland ee kasoo daba duushay ciidamada qaranku, kadib markii ay maalintii shalay ka soo baxeen Tukaraq una qaateen in ciidamada qaranka Somaliland guud ahaanba ka baxeen meesha, balse taasi ay ahayd xeelo dagaal oo ciidamadu kaga soo baxeen goobta. Taliya Faysal Cabdi Bootaan ayaa dagaalkan saaka warbixin kooban inaga siinaya.
Waa guulaysateen.
Howlgal dagaal oo wanaagsan baa qaadeen. Halkan waxaa ku jira oo ka dagaalamaya ciidamadii Puntland. Waxay u qaateen shalay markii aanu farsamo xeelad dagaal uga baxnay Tukaraq in ciidamadii qaranku iska guureen. Haddeer dagaalku wuxuu marayaa Gambadho dusheeda iyo diyaaradda. Waxaana ballana inaanu Laascanood difaacno, inaanu Laascanood difaacno oo Laascanood ay sidii ahaan jirtay ay ahaato oo ay ku soo noqoto qarannimadii gacanta Somaliland iyo Gambadhiba. Waa ballantaasu. Haddii aanan ka hadhayn ciidanka qaranka, waxa ballana inaanu halka ay tahay aanu gaadhsiino. Dadweynaha reer Laascaanoodna waxaanu leenahay, ciidanka qaranku haddeer magaalada dadka waa laga qaxiyo, waa ka baxeen, dagaal baa ka socda. Ciidanka qaranka Laascaanood waxaa kula dagaalamayaa ma aha cid kale, waa argagixiso iyo ciidamadii Puntland oo iskarabsanaya. Caalamkana caynkaasaan u sheegaynaa in ciidamadii Puntland oo isku dhan iyo argagixisadu iskarabsanayaan, waanaan la dagaalamaynaa. Dagaalkaasuna waa soconaya, ciidamada qarankuna kama daali doonaan. Ciidamada qarankana waxaan leeyahay, geesiyaal baa tihiin, ha ka daalina hawshiina wata, hareerahaanu idin taagannahay, annagaa idin hor soconna. Waa ballan inaan inta nin inaga leeyahay aynu dagaalanno. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxay faan iyo brobagando ilaa maalintii shalay ka dhiganayeen xeryihii ciidanka qaranku uga soo guuray xeelada dagaal ee Tukaraq, kuwaasiyo caqligaabnaantooda is yidhi ka dabataga, balse jab aanay mahadin ayaa saa ka gaadhay. Waa Xasan Ismaaciil Maxamed Xasan Shaah iyo Nimcaan Axmed Dagaal, magaalada Laascanood.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا نبينا محمد عليه الصلاة والسلام. Marka ugu horeysa, guud ahaan dhammaan ummadda Jamhuuriyadda reer Somaliland meel kastay joogaan, waxaan leeyahay xaaladdu waa caadi, wax weyn oo dhibaato ah oo laga werwaraa ma jiro. Howlaha ka socda Laascaanoodna waa howlo wakhtigeeda iyo timekeeda qaadanaya. Waxaana u arkaa wax soo dhammaanaya wakhtigii Ilaahay ugu talagalay. Waxay noqotay inaannu hadallo ka nidhaahno guddoomiyaha golaha wakiilada Cabdirasaaq Khaliif hadallo uu ka yidhi warbaahinta. Cabdirasaaq Khaliif wuxuu caddaystay isaga oo Turkiga jooga fekerkiisa siyaasiga ah ee uu kaga soo horjeeday Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo caddeeyey in aanu wax shaqo ah iyo wax hawla ka qaban doonin shaqaaqooyinka ka socda magaalada Laascaanood. Wuxuu mar labaad halkan u yimid magaalada Hargeysa. Wuxuu isku dayey in uu khiyaameeyo qarankan, wuxuuna madaxweynaha ula tegey talooyin isagoo hore u diiday inuu waxba kala qabanayo. Madaxweynuhu isagoo ixtiraamaya, soo dhoweynaya, garanaya qiyamka kursiga uu ku fadhiyo, ayuu aqbalay oo la qaatay in uu Laascaanood tago oo shaqaaqooyinkaa wax ka soo qabto. Waxaa hore ugu sugnaa golaha magaalada Laascaanood wasiirro fara badan oo ilaa lix wasiirah oo uu ka mid yahay wasiirka gaashaandhigga, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka cadaaladda, wasiirka xanaanada xoolaha, aniga idinla hadlaya iyo wasiirro kale. Madaxweynuhu wuxuu ka codsaday inuu markaa uu ka qayb noqdo xalu raadinta arrimaha lagu kala duwanaa. Madaxweynuhu wixii uu tala siin karay iyo wixii uu taakulayn siin karayba wuu u soo dhameeyey. Markuu Laascaanood noogu yimid, waxa uu noqday qofka keliya ee dhibtii meesha taallay sii laba jibbaaray oo dhanka kale iska taagay. Hadday tahay facilities uu ku bixinayo xagga kale iyo warkii dowladda oo uu liigaraynayo iyo wixii aanu xal u aragno oo uu naga daba burburinayo ama cidda aanu la hadalnay wax ka duwan u sheegayo. Waxaa caddaatay inuu gaadhsiiyey ilaa hantidii ummadda reer Somaliland ee halkan looga soo dhiibay inuu u isticmaalay inuu dhanka kale shidaal iyo rasaas ugu diro. Waxaa cad taariikhdiisu inaanay ahayn. Annagoo madaxweynaha warkaa uu wax badan ka og yahay ayuu haddana mar labaad madaxweynaha yiri talan kula noqonaya.
Madaxweynuhu iyadoo dad badan iyo ummad badan oo reer Somaliland ay arrintaa qayb ka ahaayeen, haddana mar labaad buu la kulmay. Sidii si leeg ayuu madaxweynuhu tala iyo taakulaynba haddana soo siiyey. Muuminka laba jeer lagama wada qaniino baa leeyahy, laakiin dadka iyo jagada uu hayo ayaa khasbayey in mar kasta, maadaama uu ninka saddexaad ee qarankan ahaa, in la dhegaysto iyo dad badan oo sharaf ku leh qarankan oo isaga iyo madaxweynaha dhex joogay. Taasina waxay keentay in madaxweynuhu mar labaad talo iyo taakulayn wixii uu hayo uu u soo dhiibo. Kama uu hadhin ee halkiisii uu caadada u ahaa ayuu maray. Marar badan ayaanu haddaanu golaha wasiirada nahay uu noo sheegay xaalku meesha uu marayo isagu. Wararkii iyo wakhtiyadii aanu shirka wada qaadanay, marnaba wax daacad ah oo qaranka dan u ah, dadka reer Laascaanood dan u ah, dhexdooda kama uu shaqayn. Wuxuu ahaa shakhsiyad ay u caddahay meesha uu u socdo, hagardaamo iyo dhibna ula jooga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan markaanu ku sugnayn deegaanka Laascaanood. Hadalladiisii ugu dambaysay waxaa ka mid ahaa in uu dhammaan ka soo horjeestay wixii uu u dhaartay ee qarankan uu u dhaartay, ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu u dhaartay, inuu dhammaan ka soo wada horjeestay. Meeshii laga rabay inuu xal keeno oo ninkii saddexaad ee deegaanka kursiga Somaliland ugu sarreeya ay ahayd inuu dadka iyo dowladda dhexdhexaadiyo, wuxuu la saftay dhan. Waxaana hadalladiisa ayaa markhaati idinka ah ee ma aha waxaan odhanayo, ma aha markii ugu horreysay ee runtii uu waxaanoo kale ku kaco. Dowladdii Siilaanyo madaxweynaha ka ahaa wuxuu ka mid ahaa raggii madaxweynaha golaha wasiirada ka dhigay, raggii inqilaabay ee hoggaamiyey inay golihii wasiirada rag fara badani ay hal mar iscasilaan. Ma aha markii koowaad ee uu ka soo markii koowaad ee uu sidaasoo kale u inqilaabo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Wuxuu caado u leeyahay qodobo fara badan oo ay ka mid tahay inuu ka mid ahaa raggii dowladihii federaalka wax ka soo dhisay, oo ay ka mid tahay dowladdii Sheekh Shariif, ilaa iyo Eritrea ayuu tegey. Wuxuuna ka mid ahaa baar raggii ergada ahaa ee Jabuuti joogay ee ergada Sheekh Shariif ka dhistay, Sheekh Shariif noqday ee doortay, isagoo markii horena ahaa kuwii Eritrea tegey. Wuxuu hadimo aan loo aabba yeelin ku sameeyey ciidanka qaranka iyo khiyaamo qaran oo uu ka galay dadka iyo dalka Somaliland. Wuxuu marar badan noo caddeeyey hadallo golaha wasiirada haddaanu nahay, hadallo fara badan oo ah uu nooga warramayo xoogaga Laascaanood ku dagaalamayay, oo aan qaarkood aanan afka ka dhowrayno, oo ay ka mid yihiin in uu jiro xoog ballaadhan oo Al-Shabaabah iyo argagixisaha oo ka dagaalamaya magaalada Laascaanood, iyo garaadada Dhulbahante inay dhammaantood la wada xidhiidhayaan kana mid yihiin ay doonayaan dowladda federaalka. Waxaan isleeyahay ummadda reer Somaliland waa dad walaalaa oo ehela, wayna wada noolaan jiraan, waana wada noolaan doonaan. Tiraba wakhti aad u fara badan oo aan la soo koobi karin ama 600-700 oo sannadood in ka badan ayaa dadkani ehel ahaa, ehel la ahaan doona. Qofka xumaan kaga taliyaa taariikhda ayaa qori doonta, qofka wanaag kaga taliyana taariikhda ayaa qori doonta. Fekerka waa lagu kala duwanaan karaa, dadkuna wax waa isweydiin karaa, qofkuna wax cidina wax waa taban kartaa.
Waxaanu isku darnay golaha wasiirada ee deegaanka haddaanu nahay, golaha wasiirada ee deegaanka tegay haddaanu nahay, inaanu minimaysna garayno dhibta oo yarayno khasaare kasta oo halkaa ka dhacaya. Waxaa nooga markhaatiya dhimashooyinkii ugu horreeyey ee ciidanku iyo ku kala gaadha inaanu sida ay tahay uga howlgallay oo qof kasta qabiilkiisii iyo dadkiisii u yeedhnay oo aanu meel isla dhignay oo si fiican ugu heshiinay oo aanu qaadanay wax alla wixii culaysa iyo dhammaan magtii qofka. Waxaan ugu yeedhayaa Cabdirasaaq Khaliif in uu xilka si toosa isaga casilo. Qodobadii uu ku ahaa dhammaantood guddoomiyaha golaha wakiilada ee dastuuriga ahaa wuu jebiyey. Waxaana golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ugu yeedhaya haddii uu ku dhawaaqi waayo iscasilaadiisa inay xilka ka qaadaan, maadaama wax allo wixii uu ku ahaa xubinnimo iyo guddoomiyaha golaha wakiilada uu dastuuriyan jebiyey oo ay caddahay oo khudbaddiisu ay taallo inuu shalay yidhi waxaan raacsanahay SNC iyo 33-ka nin waxay raacaan waxay gooyaan iyo garaadada. Wuxuu soo hadal qaaday oo uu yidhi laba nin, aniga oo uu aabbahayna magac ku sheegay ina Cambaashe iyo aniga, Jenaraal Maxamed Ina Cambaashe iyo aniga, oo uu yidhi sida nimankaa u shaqayn maayo. Marka ugu horreysa Cabdirasaaq waanu isnaqaani, isna neeras buu ahaa, isna neeras buu ahaa, aniguna sarkaal sare oo ciidamada ka mida ayaan ahaa markaanu Soomaaliya ahayn. Markaanu Somaliland ahaynna wuxuu ahaa farmasi buu gedi jiray ku yaalla Berbera. Aniguna ilaa 1991 qof figara oo siyaasiya oo Somaliland taqaana oo shaqaynaya baan ahaa. Magaciisa Somaliland waxaa ugu horreysay maalintii Siilaanyo dowladda qabsatay. Aniguna markaa waxaan soo qabtay afar jago oo heer qaran ah. Waxaan ahaa 2000kii iyo 90 ninkii hogaaminayey markii dastuurka loo codaynayay gobollada bari oo dhan anaa guddoomiye ka ah. Golaha wasiirada Caynabaan fadhiyey, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolahana. Islaani magaciisa ma aqoon, farmasi buu gaday. Haddaan aabbayaasha u imaado, waxaan u malaynayaa inuu ku soo koray deegaanka aabbihii joogi jiray, deegaanka Taleex ee aan ka soo jeedo ama deegaamada. Aabbahay wuxuu ku dhintay isagoo reero kala dhex jooga oo kala maslaxad ka shaqaynaya, isagoo caaqila oo odaya oo deegaanka o dhan laga yaqaano. Aabbihii wuxuu u raaci jiray dhammaanka ama ayuu u raaci jiray oday reer Taleex oo ganacsade ahaa. Haddii aabbayaal la soo qaadayna intaasaan ka idhi. Ina Cambaashe waa jenaraal ay Somaliland ku dhaarato oo aanu aad iyo aad ugu kalsoonnahay waxa uu u soo qabtay ummaddan, ummadda reer Somalilandna qof kastaa meesha uu joogo iyo meel kastoo uu joogo lagu xusuusan doono inuu yahay halyey qaran, marnaba aan ka bixi doonin maskaxda dadka ummadda reer Somaliland ee saxda ah. Ma ihi dadka deegaanka ka soo jeeda ee gobolka Sool iyo gobollada kale ee dalka Somaliland wax ka dega. Waxaan leeyahay, waxaan qof kasta oo bini aadani jacayl baan idiin hayaa, wanaag baan idiin hayaa, xumaan lama jecli. Waxaan isleeyahay dagaalku inuu sii socdo cid faa'iido ku gaaraysaa ma jirto. Shalayto garaadadu waxay lahaayeen ciidamada magaalada ha laga saaro magaalada, madaxweynuhu ciidankii uu ka saaray. Waxaa laydinka doonayaa in aan si gobonnimo leh u wada hadalno oo aan dagaalku sii socon.
Waxaan kaloo halkan rabnaa inaan runtii fariin u diro xisbiga qaranka Waddani oo uu ka tirsanaa Cabdirasaaq Khaliif, in ay caddaymo dheeraada looga baahan yahay inay fekerkan ku taageersan yihiin iyo in ay go'aan cad ka qaataan, maadaama uu dhammaan lumiyey shuruudihii qarannimo ee uu xilka Jamhuuriyadda Somaliland ugu hayay. Golaha wakiiladana waataan hore ugu sheegay, iyagana intaa in leeg baa laga rabaa. Ummadda reer Somalilandna waxaan leeyahay, waxaynu isku ognahay degenaansho, wada shaqayn, isjacayl, istixgelin. Mar kasta dhibi Somaliland waa ku imaanaysaa. Dhibtaa waxaynu rabnaa inaynu feker iyo wadajir iyo caqli iyo wax wada lahaansho iyo wada tashi inaynu kaga baxno ayaa ummadda reer Somaliland loo baahanyay. Wakhtigan oo kalena waa wakhtigii loo midoobi lahaa sidii xal loo heli lahaa dhammaanteen, haddaynu xisbiya nahay, haddaynu ururo nahay, haddaynu gobollo nahay iyo haddaynu degmooyin nahayba. Qof kasta oo muwaadina oo reer Somaliland contributionkiisa oo wanaagsan baa loo baahanyay. Waxaanu idinka filaaba waa wanaag iyo wada shaqayn iyo inaynu isku tiirsanaano. Guul baan idin rajaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.